Asalaamu calaykum asxaabteydii, waa walaashiin Amaal Xuseen oo markan idin soo noqotay. Maasha Allah, maanta waxaan idin soo sameeyey makeupkaas quruxda badan leh oo timeka badan kaa qaadanayn, outingka u marsan kartid ayaan idin soo sameeyey, maasha Allah. Marka ugu horeyso YouTube-kayga soo booqad hadduu tahay, adoo mahadsan subscribe ii saar, asxaabteyda ka mid noqo, soo dhawaa, maasha Allah. Marka waad suniyihii ayaan sameyn doonaa. Saa mar walba aada ogtihiinba, makeupka waxaa laga bilaabaa waa suniyaha, maasha Allah. Marka bisinka loo qabanayaa si u fududaato, maasha Allah. Marka koowaadna waxaa ka bilaabi doonaa, soo horna igu sheegayba, suniyihii ayaan ka bilaabayaa. Waa kayaa suniyihii, gelka kafeega soo mariyey, sidaas ujeediina ugu soo shashaleeyey. Muhiim waa markaa marisid camal inaad ku shaleysid, maasha Allah. Haddana waxaa marinayaa foundation oo xoogaa ka cad ama concealer, brow concealer qofkii haysto, inkastoo brow concealerkeyga uu dhamaaday, maasha Allah. Wax micnaba keenayso inaa brow concealer marsatid iyo inaa foundation xoogaa ka cad aa marsatid. Waa muhiimada un suniyahaas wax ka cad ama foundationkaaga ka cad un aa marisid, muhiimada intaas waaye, maasha Allah. Waa kayaa, indhihiyaa ku jaraya, waa ujeedin, suniyihii haan dhehe, sorry. Marka waa kayaa, sidaas ujeedin ayaan ugu jarayaa kaya, maasha Allah. Hadaaba aragtidbo waa maxaa lahaa, suniyaha waa maxaa lahaa, dhibaatadiisa dhan waxaa waaye, ama xalkiisaan iraahdee, waxaa waaye waa foundation, maasha Allah. Sidaas ujeedin ayaan ugu simayaa, waa ujeedin kaya, afka hore ayaa ka simayaa, sidaas ujeedin ayaan u simayaa, maasha Allah. Cabaar horta suniyaha la rafahayaa, waa ujeediin saa ula rafanooyo, maasha Allah. Ugu dambeyn sidaa rajeynayay ayay ii noqdeen, waa kaya, maasha Allah. Waxaan marinayaa foundation, inkastoo video uusan ii duubin intaas, maasha Allah. Waxaan soo mariyay oo kaliya foundation. Suniyahana intaa sameynaya waa aragteen, foundation oo kaliya ayaan soo mariyay, kadibna powderkii ayaan marinayaa, maasha Allah. Waa kaya, sidaas ujeediin, dhacdhacdhac ugu soo siiyay, ujeediin, maasha Allah. Qof biniaadankan hadeeba tahay waxa u marinaysid, colorkiis wuxuu yahay u mari, wax oo ka cad ha u marinin, wax ka madowna ha u marinin, maasha Allah. Waa kaya, waxaan idinka raaligelinayaa in badan oo aan idinka maqnaay. Ugu dambeyn alxamdulilah waan ii soo noqday. Haddana waxaa marinayaa, sida ujeediinba, waa banana powder. Banana powder ayaa marinayaa saa contour ahaan ugu sameeyo, maasha Allah. Indhaha hoostoodana waxaan u marinayaa dadka indhahooda hoos godka yahay iyo qofka colorka loo marinayo aad u anficay banana powderka. Waa kaya, maasha Allah. Mida kalena, dad badana isweydiin doono, "Amaaley, gacanta maxaa kaga dhacay?" Dad badana isweydiin doono. Meeshan sheekan waa lagu hayaa, hala yaabina. Sheekadana kaftanka xoogaa waa loo baahan yahay, muhiim waaye. Waa kaya. Marka waa kaya, haddana waxaan soo qaadan doonaa coloradii, maasha Allah. Gacanteedan waxa sas iigala waa madoobeyso un cilaan aan marsaday oo cilaankii wuu tirtirmay, laakiin sidaas ujeedeeda gacanta noqotay. Insha Allah idina inay nadiif noqoto ay ficnaatan waa raji doonaa 100%. Ilaan waa su-aal meesha taagan isweydiin doontiin hadaa video qofkii videogan fiirsada, insha Allah. Maasha Allah, waa kayaa, colorada ayaan marinayaa, color aan badnayn oo micnaha fududna waa marinaya, sida ujeediinba. Muhiim waxaa ah meesha isha u dambeyso oo hadda anita aan sameynayo inaad colorka si fiican isugu gelisid, maasha Allah. Laba color ayaa marinaya, orange iyo color oo beer, micnaha beer maa la dhahaa, cas camal, like this anaa sameynaya, insha Allah. Waa kaya, haddana color waxaa ku daray purple ama violet saa u taqaanid midkood ayaan ku daray, maasha Allah. Waa kaya, sidaas ujeediin ayuu soo baxaya. Colorba color haddaa ku lifaaqdid, maasha Allah, inta aad rabtay in ka badan ayuu kusoo baxaya oo qurux ah. Waa kaya, maasha Allah. Sidaas ujeedin ayaa u marinayaa labada indhood.
Waa kaya, maasha Allah. Haddana waxaa soo qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, eyeliner oo pinky ah ayaan soo qaadan doonaa. Maasha Allah, waa kaya, sidaas ujeedin ayaan u sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waa kaya, isha koowaad saas ujeedin ayaan u sameeyey. Wuu fudud yahay, waqti badan markaa qaadanayo, easy makeup waaye. Maasha Allah, waa kaya, asxaabteydii. Haddana mid kaleeto ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isheenii labaad ayaan sameynayaa. Kaya, dhac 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 dhac. Maasha Allah, waa kaya, sidaas ujeedin ayaan isha kalena u sameeyey. Ileen adduunyo hal mar orod laguma gaaree, wax walba un waa tartiib un iyo barasho un. Maasha Allah, haddana baalashii ayaan marinayaa iyo geedkii baalashi loogu talagalay. Maasha Allah, waa kaya. Haddana waxaa xiri doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo xiri doonaa gabadha lashes. Lasheska midka waaweyn uma xiri doono hadduu Ilaahay yiraahdo, midka caadiga dhexdhexaadka ayaan u xiri doonaa. Waa kaya, midkii koowaad waa u xiray, midkii labaad haddana u xiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waa kaya, midka labaadna sidaas ujeediin ayaan u xirayaa, iyo waqti badan ii qaadanin. Waa kaya, koolada markay ku dhibeyso waa markay koolo badan inaa marisid lasheska aada la sugtid. Waa kaya, labada geed saas ujeediin u xiray, wuuna xiran yahay, bis waaye. Haddana maxaa mari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo? Waxaa u sameyn doonaa gabadha contour. Contour ayaa u sameyn doonaa. Waa kaya, sidaas ujeediin. Markii contourka la sameeyo, before iyo after aa kala arki doontiin. Wuxuu make upka muhiim ugu yahay in contour la sameeyo. Maasha Allah, waa kaya, labada gees inaa ka marisidna muhiim waaye hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah, waa kaya, markii contourka la mariyo, marka intuu contourka marsaneen difference u dhexeeyo waa fahmi kartiin. Kadibna waa powderkii muhiimadda aan ka lahay waan ka dhamaaday, waana jafi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Labada geed ayaan ka jafi doonaa oo powderka micnaha. Waa kaya, si isugu mid soo noqoto, color qurux badan ugu soo baxo gabadha. Maasha Allah, waa kaya. Haddana waxaa marinayaa sankii, wixii lagu dheereynayaa marinayaa. Maasha Allah, waa kaya. Haddana waxaa soo qaadan doonaa brushkii, wixii dhan isku jafjafayaa suusan wejiga laba color u naqanin, gabadha uga naqanin. Maasha Allah, waa kaya. Haddana waxaa marinayaa color ayaan hoos u marinayaa. So markii colorka hoos u marisid qofka u marinaysid, indhahiisa way soo muuqanayaan xoogaa, wayna soo baxayaan. Before iyo after ka waramahe. Akaya, gabadha waa daaliye ee dhahoosa, anina waa daaliya dhahooyaa. Waxaa marinooyaa eyeliner marinooyaa oo ujeediin. Sanka mari, afka mari, madaxa sujuuda ka mari, hoos ka mari, meesha oo daanka faruurta hoosteeda micnaha ka mari, sanka ka mari, u dheereey. Akaya, marka haddana waxaa sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo afkii, micnaha faruuriyihii ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Maasha Allah, waa kana, waxaa marinayaa roseeto oo waxaa marin doonaa pinky ah iyo orange isku jiro. Waa color aada uga helay, ani ahaanteeda waa jeclahay. So waa kayaa, waa u mariyey gabadhii, waa ujeediin. Maasha Allah, afkii roseetada waa loo dhameeyey, sidaas ujeedin ayaan ugu soo dhameeyey. Waa kaya makeupkeena sidaas ujeedin quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Insha Allah, asxaabteydii, kheyr ayaan idin rajeyn doonaa insha Allah. Bye.